Sheekh, saa'iladan kale waxay leedahay, waa nin saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, waa ku salaamaya, Ilaahay dartii baan kuu jecelahay buu yihi, barnaamijkana waan xiiseeyaa, aad iyo aadna waan ugu xidhanahay. Su-aasha aan ku weydiinaya sheekh waxaa weeye, saa'ilkani wuxuu yidhi: nin reer laanahay oo dhowr carruura leh, reerkayga waan u dadaalaa, waxaana isku dayaa in maaragtay inaan had iyo goor baahiyahooda maaragtay aan daboolo intii tamartaya. Nimco kastaaba nuqsaanteeda lehe, mar kastoo aanu khilaaf yara xaaskayga ayna soo dhex marto oo aanu doonayno inaanu saxnaba, markiiba xaaskaygu waxay caado ka dhigatay inay boolis igu yeedho. Dhowr goor baa niman xoog waaweyn laygu yeedhay, laygu gaardiyey, hortooda laygu bahdelay. Hadda muddo ayaa la yidhi kuma noqon kartid, muddadii way ii soo dhammaatay, ilmaana dhashay, wiilka ugu yar baa ii dhashay, mana aanan arag weli. Haddii aan u tagana waxaan ka baqayaa oo laygula dardaarmay markii laysoo daynayay inaadan dembi kale maaragtaan adiga xaggaaga naloo soo wicin mar dambe. Haddii aan tagana waxaan ka baqayaa dhibaatadii inay meesheedii kasii bilaabmato. Reerka iyagu wuxuu igula taliyey oo Yurub joogaa inaanu Yurub u dhoofo oo aan halkayga maaragtay mustaqbal kale ka raadsado, carruurtaydana ka fogaado. Anna taas way igu adag tahay, dhibaatada iyo calooliyowga iyo baqdintaasaa sheikhi haysa. Baaraka allahu fiik, maxaad iigu naseexayn leedahay, maad igula talin lahayd? Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Aad baan u soo dhoweynayaa walaalka. Su'aalaha inta badan waxaa u badan gabdho. Ninkan Ilaahay daraaddii tabaaraka wa tacaala ayuu yidhi waan kuu jeclahay, anigana waxaan rabaa inaad ogaataan inaan anigana Allah daraaddii u jeclahay tabaaraka wa tacaala. Axabaka Allah aladi axbabtanii liajlih. Allaha aad daraaddii igu jeclaatay Ilaahay ha ku jeclaado tabaaraka wa tacaala. Reer baan leeyahay, awlaad dhowr a baan leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay awlaaddaada ha kuu xifdiyo, sharkana ha kaaga xijaabo, kuwa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo waalidiintooda anfaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo, kuwa quluubtooda caqiidada iyo iimaanka iyo taqwada lagu camiro Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kaaga dhigo. Reerkayga waan u dadaalaa, xaq baad u lahayd inaad u dadaasho, waayo nin walba waa laga doonayaa inuu reerkiisa u dadaalo, waayo nabigeena sala allahu aleyh wasalam baan kaga daynaynaa, kaana fii mihnati ahlihi, ee reerkiisa waa u shaqayn jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam, shaqada guud ee kore iyo shaqada hoose ee gurigana wixii awooddiisa ah waa kala qaban jiray. Nicmo kasta nusqaan bay leedahay, mushkilad kasta oo timaada gabadhu boolis bay iigu yeedhaa. Gabadha arrinkaasaad u sheegtay haddii ay tahay, waxa weeyaan laba daraf bay leedahay. Waa marka koobaade, daraf waa daraf adiga xaggaaga ah, maada sheegin, laakiin haddii aadan sheegin oy ku jirto, taas weye midaan doonaya inaan madkhalka ka galo. Waa maxay dembiga aad ku mudatay ee aad ka gashay ee gabadhaasi ee aad ku mudatay in boolis lagugu yeedho? Haddii ay jirto arrinkaa oo wax aad ku mudatay dee in boolis lagugu yeedho oo ama dil ah oo ila rag baa dumarka dila, rag baa dumarka u gacan qaada. Ee nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi haaulaa'i laysuu biakhyaarikum, kuwaasi ahlu akhyaar ma aha buu nabigu yidhi sala allahu alayhi waali wasalam. Nin ahlu akhyaar ana xaaskiisa ma dilo, gacanna ooma qaado, laakiin waa uu sharfaa. Shareecadu intay sheegtay ka badanna ma maro. Marka ma adaa gacan qaaday, ma dhib baad geysatay weyn oy gabadhu nafteeda u baqday? Arrinkaa hadduu jirooda noo sheegin, horta arrinkaa adigu ka tanasul, waa qodob. Hadduuse arrinkaa jirin marka oo su-aashaada qaabkaad u dhigtay ay tahay oo ah sida hadda saa'ilku ii weydiiyey, waxaa weeye nicmo kasta nusqaan bay leedahaye, xaaskayga mushkiladaydu waxa weeye mar kastoon iskhilaafno isku dhacno boolis bay iigu yeedhaysaa. Arrinku hadduu noocaa yahay, gabadha ceeb weyn baa u soo hoyanaysa muslimadda ah inay ninkeeda oo ay iskhilaafeen ayagoo wada hadli kara, qaraabanimo, muslimnimo, derisnimo, culumanimo, damiirnimo, ayadoo intaba lagu xallin karo oo awlaadda la eegaya mar, qurbaha la eegaya mar, Diintii iyo caqiidada la eegaya mar, sharaftii la eegaya mar, wanaaggii laysla soo galay, walaa tansawu alfadla baynakum, ayadoo fadligii iyo wanaaggii laysla soo maray la eegayo oo saa lagu wada hadli karaay. Haddii gabadhu intay ka boodo ay boolis uun warkaad isku dhacdaanba ay kugu yeedho, waa ceeb weyn wey. Gabadha muslimadda Ilaahay ha ka cabsato. Rabbi baan xusuusinaynaa, xusuusana hadalkii aan horay u idhi oo ah warniyahow arbaad adigu kasbatay oo gabadhu nafteeda ooga baqday, taasna horay baan u tilmaamay. Haddayna ahayn gabadha Ilaahay baan oga cabs, Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala aan leenahay Ilaahay ooga baq, oo zawjkaaga sharaf buu kaa mudan yahay. Awlaaddan qurquruxu badan eed dhashay, eed jeceshahay, eed ku faanayso, eed dhunkanayso, la'aantood aadan seexan karin, mid hadduu xanuunsado habeenkaasoo aad galgalanayso, asagu Ilaahay sabab kaaga dhigay tabaaraka jalla wacala. Arrinkaa ka tanazul, ka tanaasul oo ka fogow. Ee ilmo yar baa ii dhashay oo weli ma aanan arkin, haddii aan u tagana arrintii baan ka baqayaa. Waxaan leeyahay anigu nin raga iska dhig, wadnaha weyn iyo fulinimada iska daa. Ilmaha waad u tegaysaa reerka, madaxaad dhiibanaysaa, gabadha waxaad leedahay xaal iyo xumayn baan ku siinayaa, hadiyo wanaagsan baad usii gadaysaa, wiilka yar baad hadiye u gadaysaa, carruurtaada hadiye usii gadaysaa, ayada barfuun ittasal bi iyo leylatulkhamiis iyo leylatljumca iyo igu soo orod, baraafuunta macaanaha macaanidaas leh intaad dumarka lasii tashato haddaad adu aad u aqoonin ayaad mataqaanaa u gadaysaa. Gabadha waa marka horeba indhasaracaad baad ku ridaysaa. Kadibna waxaad leedahay runtii markaan ka hadlo xaqiiqadan aan u soo dhaco, waxaan ogaaday inaan adiga qof kugu ahaa, adigaan qof kugu ahaa, sharaf baad ii yeeshay, carruurtaydana waan u xiisay, adiguna waan kuu xiisay, halkanaad ii saaran tahay. Amaa wixii sababayay inaad boolis iigu yeedho, arrinkaasi xaggayga waan ka istaajiyey. Saa daraaddeed gabarh yahay, qurbana waan joognaa, carruurna waan isu haynaaye, raallina noqo. Maxaa yeele adigaa ninkii ah, adaa sabraya, adaa dulqaadanaya. Qofka waa dumar, xamaasad iyo caatifo iyo waxba badan bay gabadha xeerinaysaa, inay wax tirsanaysana waa suurtagal. Gabdhuhuna waa muraayad, gabdhuhuna waa quruurado, waa qiniina, waa dhalo yar. Wax yar haddaad aad ku ammaanto, ammaan yar iyo hadiye kooban iyo inaad u ictiraafto dembiga aad ka gashay iyo waxaa weeyaan qalbigeedu waa dhalaalayaa. Markiiba carruurtiiba kugu soo yaaci, oo ayadii baad hadiyada siini, oo cunuga yarkaabaad dhunkani. Ballan baan kuu qaadayaa saah dariiqada aan kuu sheegay insha Allah haddaad marto, adigoo reerkii automatikiyan ooga mid noqdayba, ayadoo la wada hadlinba adaa arki doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Horta talada aan ku siinayo waa talada insha Allahu tacaala. Reerkaygaa igula teliyey inaan Yurub u tago, aan aado oon meelaha mustaqbal ku samaysto. Anigu waxaan u arkaa saaad u aragtay adiguba inaad adigu ka jawaabtay. Taladaa ha qaadanin, taladaa ha yeelin, taladaasi macno badan ma aha. Carruurtaada xataa haddaadan reerkaaga isku soo noqonin, carruurtaada ha ka fogaanin. Aragtidoodaa wax weyn ah, caafimaadkooda inaad ka warqabtaa wax weyn ah, iskuulka iyo inaad ka warqabtabaa wax weyna, bannaanka inaad isku aragtaan baa wax weyna, aabbahood inay arkaan baa wax weyna. Marnaba ha ka fogaanin ilmahaaga biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Arjuu inay risaalada ku soo gaadhay oo tadbiiqin doonta oo aad dhaqan gelin doonta. Gabadhan mar labaad ugu noqon waxaan leeyahay, soo dhoweey zawjkaaga, waddan qurba abaa la joogaa, carruurta aabbahood wax u dhaama male, sidayba hooyadoodna carruurta hooyadood wax u dhaama sayna u jirin, fakadaalika aabbuhuna wax u dhaama male. Asagaad intaasoo carruura isku soo dhasheen oo waa isku soo caanamaasheen, wanaag iyo khayr iyo sharba waa isla soo marteen. Haddana wax kastaba waa laga gudbaaye, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, qaraabo iyo culumo iyo wax walba kaashaho. Ninkaa waxaad ka tirsanayso boolis ha ugu yeedhine, ummadda intaad u sheegto adigoo xaldoona ha layga daayo dheh, warniyow adiguna qaado oo gabadha madaxa saaro. Aroos cusub baa idiin rajaynaya. Baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr wa jazakum allahu khayran.